War degdeg ah: shirkadda mataanta la ah Durdur Media ee Hanaansan Media ayaa baahisay muuqaal ay ka duubtay alfanaan Cabdi Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Islamarkaasina hogaamiyaha Durdur Media ayaa ka soo muuqday muuqaal isaga ku jiray. Arrintaas waxay ahayd Khadar Keyow iyo meesha lagu xiray iyo sababta loo xiray. Waxaa ka soo baxaya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Khadar Keyow in uu xiran yahay. Wararkaasi ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo hogaamiyaha shirkadda oo runtii warbaahinta Hanaansan Media oo ah warbaahin shirka la ama la ah, maxaa la dhahaa, mataan la ah Durdur Media ay arrintaasi baahayso. Shirkadda Durdurna guddoomiyaha ay rabta inay ka wareysato. Guddoomiye, bal shirkadda Hanaansan waxay baahisay war ku saabsan Khadar Keyow.
Aad iyo aad, Xasan, oo inta ay ku waxaa xabsiga ku hoyanayo saacado badanna ku jiro runtii. Inta warka gadaal soo gaaray ee Qadarkey kamid oo tahay Muqdisho waayihii dambe joogay ka gobolka Awdal caasimadiisa. Xogaha fanaanka Cabdidhaanto waryaal kala duwan runtii naftigeyga maxaan qada xogtiga ahay runtii waan la hadlay, laakiin si official waxay ku timaada kadib markii Cabdi Dhaanto oo kasoo jeedo kilinkana familkiisa degiin heer Muqdishona ah, dhawaana kasoo laabtay isla kilinkaas, ayuu xogta banaanka keenay. Qof ku dhiibala waaye kiiskaas, maadaama loo baahan yahay quotation ama meel laga xiganayo xogta. Taasaana keentay Hanaansan Media iyo warbaahinta kale gudahaba hadda in maxaan ku irahdaa aad u hadaleysa kiiskan. Xasana, waxaa kaloo aad iyo warar kale oo kala duwan oo ka imaanayo xarigiisa. Dadka qaar oo aan heer Hargeysa oo aan la hadlan waxay ii sheegeen in dhanka kilinka shanaad markii Tog Wajaale xuduudda la dhaaf la qabtay, ay qabteen ciidamada Liyu Booliska. Qaarkoodna waxay leeyihin waxaa qabtay ciidamada Etoobiya Amxaarada eh. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaa lagu qabtay documentiyo fake ah oo ku aadayay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya caasimadeeda u ah. Marka wararka way soo tarayaan runtii, laakiin mar aan keeno sanad kastaba gebagabadiisa, Xasan, oo fanaaniinta Soomaaliyeed meel bay adduunka joogaan waxay sameeyaan safaro kala duwan ay ku aadayaan adduunyada dacaladeeda ay programme ku qabanayaan. Laakiin ujeedka ugu weyn hadda Addis Ababa u taga ma ahayn ama ugu socda Itoobiyaba program oo ku qabanayo xalfad, sida la xoogaal aan runtii ku helayno dhowr cisho ka hor maraha naftigiisa maqlaan rabnay in YouTube-kan bahwadaagta ee Durdur Media Hanaansan oo waraysi siiyo. Hees ayuu maxaan ku rahdaa cod ku shugayay Boriba markuu joogay. Marka arrimo la xiriira, maxaan ku rahdaa, safar dhow ku imaanaya dhankan iyo North America iyo arrimo kiisas noocaas runtii ayuu xalkeedu aad Etoobiya u aaday. Taasaana keentay runtii in borderka markuu ka gudbay ciidamada shisheeye Etoobiya ay ku qabteen dalkooda gudihiisa, khaasatan kilinka.
Marka ma dukumentiyada ayaa la leeyahay, dukumentiyadaas miya oo dadka qaar ay hadalhayaan? Ma Cabdidhaanta hadalkaas ma sheegay oo dukumentiga arrinta ah?
Cabdidhaanta runtii wuu ka gaabsaday, laakiin sida caadiga ahba marka aad system ama waddan shisheeye aad gudaha u gelaysid, haddii waddankaas uu ku qabto haysto waana documenti rasmi haysataa. Marka qof caadi laskama qaban karo. Qofku waa qof simba ah oo la yaqaano, ay mashruuca Soomaalida yaqaano, dhulka lagu qabto dhulka Soomaalida degto waaye. Marka sabab lagu xiri kara maba jirto fanaan haddiina markaas oo dokumentiyadiisii iyo waxyaabaha haysta aana ahayn wax fake ah. Marka waxa wararka keliya loo dhoweyn kara waa inkastoo xaqiiqada warkaas haynin, laakiin haddii la yidhaho Qadar waa la qabtay, issue lagu qabtana muxuu noqon karaa waaye? Wuxuu noqon karaa in dokumentiyadiisii wixii oo wato oo nationality Soomaalinimadiisa caddeynayo dadka askarta borderka joogto hordhigo. Hadday ku qanci waayaan, waxaa laga yaabaa inay maxaan ku radaa sajan ama jeelka ay dhadhansiiyaan. Laakiin koleeto dadaalaha socdo kala duwan oo familkiisa iyo heerarkiisa naftigooda ay wadaan, kilinka naftigiisana dadaala ka socdo oo dib xorriyadiisa ugu helayo. Mana aha markii ugu horreysay ee fanaan Soomaaliyeed oo xabsi taabto.
Ugu waaweyn ee Soomaalida runtii ayaa xabsi soo taabtay, laakiin inta badan fanaaniinta dalkooda gudahooda ayuu xabsiga kula jira. Laakiin waxaan qiyaasayaa fanaankii ugu horreeyay meel ka baxsan xeyndaabka Soomaaliya oo xarig, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, oo kala kulmo. Marka kiiska maadaama qandaca uu yahay oo Hanaansan Media iyo Durdur Media hadda ay ka baxay, YouTube kalena runtii xogtan ay baahisay, wixii soo kordha waa update runtii isha ku hayaan Hanaansan Media, descriptiga hoose lasoo dhigayaa. Durdur waa arrimaha xogta loogu yimaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana laga yaabaa sida hadda xogta aan ku helayo in isla caawa xorriyadiisu uu helo xilliga dambe. Si lamidan waxaa laga yaabaa dib marka asiga media kasoo muuqan doono kana warbixin doono duruuftii ku dhacday, maadaama Ethiopia communicationkeeda ama dhanka internetka asigna marka haddana available kama ahabo dhanka network markii aan kala xiriiray.
Waayahay guddoomiye, marka arrinta ugu weyn uu la tacaalayay ma waxaa la sheegay miya in uu North America uu halkaas kusii wajahan yahay fanaanka?
Haa, process u socdo kaleeto waayihii lasoo dhaafayay. Visionka ama aragtida ugu weyn ee hadda ugu aadan waa processkii in saka dhulka loo dhigo. Qadarna maaha markii ugu horreysay oo Ethiopia tago, hore Ethiopia u joogi jiray asiga iyo Siciid Taariikh, labadaba waxay ahayd reer Ethiopia. Meeshaasina hankooda iyo fankooda naftigiisa inkastoo Muqdisho ku qarxay, haddana asal uu ahay. Marka Ethiopia waxay la mid ahayd ba sida Istanbul iyo Turkiga u tagay iyo wadamada kale dhulka adeeg Africa bay u ahayd. Laakiin caqabadan iyo nidaamka cusub, waxaa laga yaabaa systemka cusub ee prime ministerka waxuu ahaa Ethiopia inay qabatay. Laakiin markasta waa qof hadda muwaadino, maxaan ku qadaa, waxuu ahaa xabuus. Marka waxaa la rabaa taageerayaasha Durdur Media iyo Hanaansan Media runtii inay u duceeyaan si uu xorriyadiisu u helo. Waa qof birmageede, dambina ma gelin. Waxaa laga yaabaa in, maxaa ku irahdaa, ii sheeg, maadaama Ethiopia ay tahay wadamada ugu dhanka xuquuqul insaanka ay ku tuntaan oo wariyaal kala duwan Soomaaliyeed xaqa ay ku xirnaayeen oo mediahana aad aan loo heli karin, dad kala duwan oo hadda aan Jigjigay ilaa dhulka kelinka aan la xiriirinin codkooda way ii bici lahaa. Marka xogta rasmigeeda waa la heli lahaa dhulka maamulka Soomaalida, laakiin internetka aad gaabis kaga ah ayaa jirta. Laakiin waxay kaliya leli kara waxay dadka jooga area Hargeysa iyo dhulkan Somaliland ayaa xogaha runtii aad u baahinaya. Laakiin wixii soo kordha oo update ah waxay kala socon doonaan, sida horeba aan u sheegay, Hanaansan Media iyo Durdur Media Group oo ah shirkada bahwadaag, focuskana saara arrimaha xaqiiqda iyo waxa la xiriira arrimaha entertainmentiga oo fanka naftigiisa soo hosgalaya, Xasano.
Hogaamiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayuu kaasi ahaa, isaga oo howlo shaqa ku jooga mid ka mid a wadamada Yurub. Runtii daawadayaal, arrintan ku saabsan Kiyow waxaan Durdur Media ka Hanaansan ahaan annaga xogtaan helnay mar horaan helnay. Marka xogtaas xog oo xataa ma ahayn oo easy ah ma ahayn, muddo horaa helnay oo saacado ka hor, dhowr horaa helnay. Xataa xog waxaa ku helinay in xalay uu xataa uu halkaasi uu baryay. Laakiin waxaasoo dhan annaga ma rabin inaan ka hadalno, sababta waxaa weeye inta aad beenta sheegi lahaydna qofka ugu dambeeya ee xaqiiqada sheega. Marka ilaa aan ka helayno qof evidence ah oo Cabdi Dhaanto oo la hadlay Hanaansan Media oo bahwadaag la ah shirkadda warbaahineed ee Durdur Media Group, uu macnaha la hadlay isagoo muuqaal kasoo muuqday saxaafadii sidoo kale la hadlay. Marka taas waxay ku cadeynaysaa in qiyaas ahaan weeyaan ay kugu qiyaasaysaa in qayb ka mid ah percentage wanaagsan ay ka tahay in uu kiiskaas wax ka jiro iyo inay baan tahay. Laakiin waxay u badan tahay arrintaas in ay arrintaasi wax ka jiraan. Laakiin Durdurna way sii baaraysaa, way sii ogaanaysaa xogaha arrintaa ku saabsan. Daawadayaal, YouTube-ka Lucky Boy Official Channel subscribe ha loo saaro. Waa YouTube-ka Lucky Boy Official Channel, subscribe u saara. Hanaansan Mediana waa shirkadeena, please subscribe noo saara. Durdur Mediana waa shirkadeena, please subscribe noo saara. Please subscribe u saara Hanaansan Media, please subscribe u saara Durdur Media. Lucky Boy Official, Lucky Boy Official Channel, YouTube-ka Lucky Boy Official, fadlan subscribe saar, like saar, share saar. Waa YouTube-ka Lucky Boy Official Channel, Lucky Boy Official Channel, Lucky Boy Official channelka, Lucky Boy Official, Lucky Boy Official waa channel aad ka heli kartid arrimo entertainment ya waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan. Daawadayaal, kaamaradii Liibaan Shoorle, wixii xogtan kusoo kordhana daqiiqad daqiiqad ayaa idinla soo socodsiina. Dhegta ku haya Hanaansan Media iyo Durdur Media. Nabadgelyo.